Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo uu weheliyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, ayaa bulshada u diray dhambaal hambalyo iyo wacyigelin iskugu jira. Waxaana Mudane Saleebaan Cali Koore bulshada ugu baaqay in ay ka foojignaadaan viruska COVID-19, islamarkaana qaataana talooyinka wax ku oolka ee ku saabsan ka foojignaanta corona virus. Waxaana uu wasiirku yidhi:
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu halkan maanta hambalyo uga diraynaa Ciidul Fitriga awgeed, in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, badhaadha iyo barwaaqo. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cudurka coronaviruska oo dadkiiyo dalkaba runtii ku haya dhib badan in Ilaahay ina ka dhammeeyo oo faraj khayr qaba inoo furo. Ummadda reer Somaliland waxaanu runtii ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan dhammaan wixii lagaga hortegayo ee talo iyo feker ah xanuunkaasi sida uusan u faafin. Waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan talooyinka dhakhaatiirta ee wasaaradda warfaafintu soo gudbiso iyo dadka dhammaan aqoon-yahanada iyo acyaanta bulshada iyo dadka takhasuska iyo aqoonta ule qaybaheeda kala duwan, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid kale ee aqooneedba, oo ay hoggaaminayaan dhakhaatiirtu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dadku amaawiirtii iyo sidii xanuunkani uusan ku faafeen in dad badan oo reer Somaliland ay qaateen ama intii badnayd ay qaateen. Inaha aan qaadanna waxaanu leenahay ama runtii ka waantooba. Ma aha dan guddiga coronavirusku leedahay. Qof kasta oo muwaadin oo idin leh naftiinna ilaaliya oo carruurtiinna ilaaliya oo deegaanka ilaaliya oo ehelka ilaaliya, wuxuu ka hadlayaa waa naftiinna. Marka waxaan soo aad iyo aad iyadoo ay aan ugu faraxsannahay sida dad badan ay u qaateen intaa aan qaadanna, Ilahay waxaanu ka rajaynaa Ilaahay soo hadeeyo ayna fahmaan. Waxaa ummadda kale ka qaylaalsiinayaa inay dhib ku soo wada socoto ummadda tahay. Wadaadadii aqoonta lahaa ee ugu aqoonta sarreeyey diinta iyo dhakhaatiirtii ugu aqoonta sarreysay dalka waa tii aanu isu keennay. Wax isdiiday ma jiro, dhammaantood isku wadday mareen. Marka dadka khilaafaya, dadka aqoonta diiniyinkana aadka u yaqaanaa, aqoonta dhakhtarnimadana aad u yaqaanaa, dee runtii meeshay ku ordayaan lama garanayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Talooyinka raaca, talooyinka raaca, talooyinka raaca, walaalayaal. Waxaa weeye waxaa la ogaaday dalba dalka uu ka tala raacis badan yahay inuu ka badbaado badan yahay.